Yaraa ee waxa weeyaan markii horeba saajin tolnimada ku ag taagnaa, saamayn intee in leega buu ku yeelanaya? Ku socdo.
Horta waa su-aal aada u wanaagsan, adeer. Horta anu dadka waan kala aqaanaa.
Aniguna ana mid baad raacinaysaa su-aal.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenku waa Maxamed Case.
Haa.
Tanuu soo jeediyey Maxamed Case, wuu la hadlo, wuxuu yidhi isbeddelka hal raaco doorta. Adu miyaad ka soo horjeedaa talada loo jeediyey Maxamed Case?
Dee inaadan waan ka soo horjeedaa oo sababna waan horta anu shaksi baan ahay, ma garanaysaa?
Adigu Maxamed Madoobe baad, Maxamed Cabdi matiida ariye oo dhufeen.
Inaadan wallaahi waan hoosayla cinaabti baan ahay oo bahabar kor baan ahay, ma garanaysaa? Been inaan isu war horta dad taariikh le baa tihiin, ma garanaysaa? Dadka ninkaa Maxamed, xaqiiqdaynu ka hadlaynaa walaal. Anugu qof weyn baan ahay. Xuseen Cabdiraxmaan baad garanaysaa anu mamaydh buu ka yahay.
Su-aal kalaan ku weydiinaya, mid kalaan ku weydiinaya.
Sugta horta su-aasha.
Joog, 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 joog. Ugaaskana ma ogolid adigu, joog. Ugaaskana ma ogolid, madaxweyne ku-xigeenkana ma ogolid. Waa ku arkaya xisbigaa taageersantay Wadan iyo Kulmiye.
Ma qalbigaygaad ku jirtaa inaadan? Ma qalbigaygaad ku jirtaa? Sidaad ii arki kartaa? Ilaahay baa caalam qalbi.
Midba meel baa, midna waa diiday, labadiiba waad noo sheeg.
Qof inan yaroo
Ii ka isfahano, xisbiga Wadan iyo Kulmiye kala taageersan.
Waan kuu sheegaya, qof horta yaroo aada u caqli wanaagsan oo waxaan dhegeystaa
Waxaa ka baxo su-aasha haa jawaabo, deetana ii faahfaahi.
Su-aaluhu labay u kala baxaan walaalo: open question iyo closed question. Waa su-aal xidhan iyo su-aal furan. Magacaa haddaan ku idhaha magacaaga baad sheegaysaa, laakiin haddaan ku idhaahdo maxaa lagugu bixiyey baad macnaynaysaa wal eg.
Ma macnaynayo. Kulmiye, Wadani kala.
Dhegeysa dee horta su-aashaad weydiisay waa closed question oo labadan xisbi kaa taageersantuu sheeg baad tidhi.
Haa, waka.
Kulmiyaan taageersanahay.
Ku soco markaa.
Because waa closed question baad weydiisay. Su-aaluhu midna waa furan tahay, midna waa xidhantay.
Haye.
Ar Kulmiye maa meesha cidiyaan iska guraya Kulmiyaan iyo waxaan maxay?
Waa ciyaal.
Kulmiya aniga mid mushaarisiya ma jirto. Wallaahi, wallaahi, 40 sana ka maqanahay dalka, 40 years.
Dee in adeer waxaad eeg, waxaad Kulmiye u taageertay waa khabar baafishnimada kowdhi. Haddaba in adeer
Faafishnimada Maxamed Calina waan garanayaa walaalo. Maxamed Cali Biljamkan uu nala joogayay 80-aadkii, ma garanaysaa Maxamed Cali?
Ayaay, madaxdii baad u gudubtay, isilaali ugaaskii baan kugu qaadanay, bal madaxda u noo nabadgeli hay.
Dee ma waa nabadgelinayaa.
Waye, ku soco ninkan.
82-kii baa dalka igu dambeysay, waxaana ardaydii dhagaxtuurka
Inaadan waan salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
samaysay Hargeysa dhagaxtuurka samaysay baanu ahayn.
Soo dhawaada.
Inaad yar ma dhex marsadaa ninkan?
Ilaahay baaba kaa hor leexiye, ku soco walaal.
Haa, inaadeer heedhaha. Waxaan malaynayaa taageer horta inaadeer taageerayaasha Wadani baan idiin malaynaya.
Reerkaba ma
Kow dhe, war baan idiin hayaa. Qof reer Kulmiyaa wakti haynagaga luminina, wakti bayna hayaa, dhowr iyo 20 saacadood bay noo hadhay. Waa la isguraya, waqtigu isgurayaa. Barnaamijka bedela, waxa sheergareeya horta marka hore halkan garaaca shashada, sheergareeya shashada, garaaca, sheergareeya, sheergareeya. Waxa weeyaan arrin serious ah jirta, arrinta seriouska jirta ayaanu qayb ka noqonaynaa.
Soo dhawownaada.
Waxaan inaadeer idiin sheegayaa inaadeer dadkeenni waxay u baahan yihiin finalkii u dambeeyaan taaganahay inaan dadka wacyigelino, inaan warqadda codbixinta waxaan ku kaarka, waxaan ku leeyahay warqadda codbixinta iyo kaarka barnaamijka inaan ka hadlo weeyaan. Dadka waa inaan hagno, waa inaan wax tilmaano. Haddaynu jaaniska yar aynu haysano waa inaynu ka faa'iidaysano. Waqti Kulmiyaha haynagaga luminina, waqti haynaga gelinina, su'aalaha weydiinina. Innaga danahee dadka reer Wadani u sheergareeya horta, weliba dadka wadankii jooga u sheergareeya, si aynu dadka u tusno, tilmaan ugu noqono inuu qof waliba aanu waqti ka lumin. Hadduu Burco joogo uu kaadhka ka qaatay tuulooyinka, inuu baxo kaadhkiisa eegto. Waxaan ku dadka waaweyn iscaawiyo, dadka waaweynna la caawiyo, kaadhashooda la eego. Qof wal waxaa jira dada waxna qorin, waxna akhriyin, kaadh iska haysta, cod haya, u baahan in la hago oo la tilmaamo oo laga shaqeeyo oo la yidhaahdo kaadhkaaga dhinaca dambe eeg, lambarka kuugu yaalla eeg, goobtaada codbixinta eeg, halkaasaad codka ka qaad aad ka bixinaysaa. Waxa kala duwan laba shay baa jira. Waxaa jira qofku meeluu kaadhka ka qaatay haddana aanu codka ka bixinaynin. Halkuu iska diiwaangeliyo, iska rajisgareeyey ayuu kaadhka, maxaan ku dhahay, ayuu codka ka bixinaya. Qof kastaba ku baraarujiya inuu horta goobtiisa codbixineed inuu hubiyo inta ka horeysa doorashada. Laba, dadku inay isdiyaariyaan oo ay eegaan Warqadda aan shaabadda lahayn inaanay karoosin, ay iska ilaaliyaan. Oy dadku waxaan ku aynu dadkii jahayno calaamadda la kariisaya inay lambar wanka tahay inaadeer waqtigaas ayna haya aan jaaniska yar aynu haysano ee dahabka ka
Anaa idiin sheegayaa, lambar 1 waa madaxweynaha, waa Cabdiraxmaan Ciro. Lambar 9 waa xusbiga Wadani. Lambar 6 waa ururka Kaah.
Waaye Maxamedow, waraaqda shaabadaysan iyo waraaqdan shaabadaysan maxay
Maxay kala yihiin warqadda shaambadaysan iyo warqadda kale? Macnihi warqadda lagu siinaya shaambad baa lagu dhufanayaa.
Warqadda komishinka weeyaan.
Waa warqadda saxaasi shaambad meesha tala lagu
Warqadda haa doorashada loogu talagalay. Warqadda doorashada loogu talagalay ma aragtay? Way waxay leedahay shaabadii, waxay leedahay komishinkay leedahay, walaal.
Markaa kuwan baa ku dhiibaya.
Matalan qofku waa inuu mar walba iska fiiriyaa warqadda, waa inuu eegaa inuu tahay warqad liigala tahay.
Aan kuu sheego, joog.
Meeshana waa inuu karoosaan.
Joog, maya, su-aal baan ku weydiinaynaa. Labada warqadooda midna shaambadda leeda, midna shaambadda ahayn, ma kuwa maraaqibiintii warqadda ku siinaya kuu dhiibaya labada miya?
Maya, kuu dhiibi maayaan. Mar walba waxaa dhici kara, mataqaanaa, waxaa dhici kara mar kastaba inay warqado kale meesha la keeni karaa dhici kara. Marka adigu qofku dadku inay ka feejignaadaan mar kastaba warqadda shaabadaysan.
Marka
Halka anaa fahmay aan idiin sheego.
waxaan mas-uuliyadda haya marka maxay yihiin?
Eeg, waxay inantu idiin sheegaysaa sideedaba waraaqda codbixinta ee rasmiga ah ee komishinku leeyahay shaabad baa ku Shaabadii komishinkay leedahay.
Shaambad bay leedahay. Shaambad bay leedahay.
Marka bulshada waxay u sheegaysaa waraaq bilaa shaabada markay sidhahaan codeeya, hadday la kulmaan inay la hadlaan muraaqibka Wadani ama muraaqibka waxa weeyaan ka ah ee meesha jooga judhaba ha.
Sax, absolute, waa sidaa. Iyo Syrianka lambarka kaadhka inuu qofku hubiyo goobtiisa codbixineed.
Hay, horta Horta waxaaba mamnuuca, ma taqaanaa? Kuwan meesha haya dee waraaqaa loo soo komishinka ka socon soo maha muraaqibiintu.
Hay.
Warqadaan sax ahayn sidee meesha u dhigi karaan haddii xitaa la
Waa dee taa ma dhici, ma hubin karna walaalo. De way dhici kartaa, wax kastaa dhici kara walaalo.
Laakiin waa digtoonaan, laakiin waa digtoonaan.
Haa, dadku aad anigu waxaan leeyahay ma way dhigeen kama hadlayo.
In la feejignaado sax.
Feejignaantu waa wanaagsan.
Absolute, in laga feejignaado iyo dadka inaynu walaal halkan inta shaashada inoo soo saarto, warqadii inoo soo saarto forgery ahayd, ma garanaysaa, tusaale ahayd ee koobigaad halkan inoo soo saarto, dadka aynu tilmaanay anagoo lambar 1-ga xusbiga Wadani madaxtooyadaad u codaynaysaa, lambar 9 waxaad u codaynaysaa, maxaan ku dhahday, xusbiga Wadani, lambar 6 haddii la doonaya waxaa la codaynaya Kaah Oo saa dadka aynu tilmaanay.
Maya. Horta Maya, aan idiin sheego. Horta qofka laba warqadood baa loo dhiibayaa. Labada warqadood ee loo dhiibaya mid waa musharaxiinta oo nimankan madaxweynaha u tartamaya, midna ururada ku yaala oo Wadani ku jiro. Markaa ta madaxweynuhu waa lambar 1, Ciro ta loogu coday waa lambar 1. Xariinja halkaa dhexe baa la calaamadinaya, lama gaadhsiinayo calaamadda weegaarsan ee sidaa loo waageersan lama gaadhsiinayo, calaamadda dhexdan baa la calaamadinayaa. Taas waa ta. Lambar 9-kana waxa weeyaan xusbiga Wadani weeye. Lambar 6 markaa waxaa jira qaar baa moodaya malaa dee inay ila way ku wada yaalaan moogta.
Maya, maya, maya.
Sagaal calaamadisid lambar 6 calaamad.
May. May, waxaan leenahay taageerayaasha Wadani waxaan u sheegaynaa labada calaamadood inay qaataan.
Dee maya, kaa ururkaa miyaa laga tegayaa?
Ururka ka ah walaal, waxaan kudha isagana mar gaaraa laga hadlayaa oo marka ka ah laga wayna mar gaara ka dhignaa.
Haa, war bal war waa ku salaamay Maxamed.
Waa topiga topigan waxaan ka hadlaynaa Wadani ka markaan ka hadlayna waa topic kale usoo furnaa.
Horta marna weytaan fursaddaa bixinaya ka hadlayay, laakiin waxaa lahaa 10-ka qofa wada socda, 10-ka qof ee qoysa wada socda.
Inaad arkaana waa loo cadaynayaa.
Maya, horta dhegeysa Cawaalow, 10 tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa. Haddii anba shan nin oo saaxiib wada socdaan amba lix nin oo saaxiib, madaxweynaha horta codka way wada codaynayaan. In 10-kaa qofa wada socdaa, shanna ururka ka ha u codayso oo lamber 6 ha u codayso, shanina ha u codayso lambar.
Idigu maad arrimaha ka baxdaan badda waa inagu imka urur waxaan doonaa bahalka maxaa hebel coday hebel coday uma baahnine. Muhiimaddu waxa weeyaan
Madaxtooyada ku dagaalamayna
weeye dadka oo dhan ma fahantiin inaad
Madaxtooyada waxa ka muhiimsan ururka madax.
Haa, eeg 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 walaal, waa mid baa jirta inaan wax kala qaadqaadna maaha. Isbedel doonka ururo badan buu wataa, ciidaa ka badan, barwaaqaa ka mid a, Kaah baa ka mid a, qaar kaloo badan baa ka mid a. Marka already cid kasta waa loo cadaynayaa.
Awaalow, Awaalow, Horta joog inaad horta ma dhegeyso.
Ha.
Waxna waa wax heshiis lagu galay, waxna waa wax isfahana. Waa kuwan kale inay yidhaahdeen codkayaga annaga urur ahaana siiya, codka madaxweynaha bannaana Ciro siiya, way yidhaahdeen. Laakiin kuwani waxay wada galeen ina ururka Kaahna lasoo saaro, ururka Wadanina lasoo saaro, madaxweynahana la coday.
Aad iyo aad.
Marka inagu munaafiqiinta xagga hoosey joogaan moogta.
Walaal, waad mahadsantahay.
Kaa waan wada naaba inaad ma garat.
Walaal, Ilaahay ha ku barakeeya. Topiga laba inooga dhigo. Markaynu walaala topiga aynu soo afjarro, waxaan ku dhahay wadani baynu ku daraynaa.
Kaadharkaynu ka hadlaynaa kaadharka qof walaba goobta aad ka qaadatay tag.
Kaana. Haa, sax.
Xusbiga waxaanu leenahay dadka waaweyn ee guryaha jooga aan gaari haysan, aan cid qaada haysan, baabuur dir kuu qaado ku codayaan.
Waxa walaala waxaasoo dhan ka muhiimsan qofka in la fahansiiyo horta inaan waqti ka lumin, la fahansiiyo meeshuu codka ka bixinayo, inuu horta goobta ogaado meeshay doonaysaa ku taallo. Hadduu
Waan fahmay walaal, daba yaris anaguna yara hadal bale.
Hayena.
Saadahodan waa hablamaysaa.
Wareedhe inaad eeg.
Soo dhow.
Commissionka mataqaanaa goobta laga codeynayo kaarhka xagga dambe kaga qorantay, waxa ku qoran goobta codaynta, ma garata? Qof kasta wuu garanayaa. Midda kale, tusaale ahaan, hadduu qofka tuulo ka qaatay, tuulooyinkaa dhexe hadduu ka qaatay, hadduu xaafad ka qaadanaya, xaafadiinaad ka qaadanaysa, ma garata? Ya xaafadaas ama Burco, hadduu reer New Hargeysa iyo New Hargeysa ku codaynaya. Marka goobo laga codeeyaa jirta sida iskuullada oo kale, ya ma garat? Oo meelo dee sanaaduuqda weligeedba la dhigi jiro waa caan. Marka qof aan garanayn wuu yar yahayba, soo mogid? Ya taas wax saa u sii weyn maaha. Eeg, MCH ka xaafadiina ku yaalla laga codeeyaa, iskuulka laga codeeyaa. Haddaad imika Burco kale reer qasabka tahay, iskuulka qasabkaa la dhigayaa. Ama MCH hadduu ku yaallo, haddaad tuurta tahay, goobo la dhigaa jira, ma garat?
May dadka waaweyn baa muhiime, dadka waaweyn waxaa
Xagga kaarhkana waxaa ku qoran inaad mataqaanaa goobta codaynta siista magacaagii, dhabarka dambena goobta codaynta iyo serial number baa ku qoran. Marka waa iska sidaa weeyaan, ma garat? Oo tan kale waxay noqotay shaambadda. Shaambadda waxa weeyaan guddoomiyaha goobta marka hore commissionkaad ka qaadanaysaan ayaa laga siiyaa xubnaha, oo goob kasta guddoomiye commission bay leedahay, ma garat? Marka shaambadda waxaa lala dhacaa salaada hore ama caawo kale lala sii dhacaya marka berri la codaynayo. Guddoomiyaha goobtaana la dhacaa. Shaambadana waxaa laga siisayaa gobolka, masalan gobolka Maroodijeex oo kale laga siinayaa. Salaxley markay u baxayaan way sii qaadanayaan iyagoo, laakiin warqadu waa bilaa shaambad, laakiin way tirsan yihiin. Inta qof halka hadday 1000 qof ka codaynayso, kunkii kaarba ayaa la qaadaya, kunkii warqadood iyo shaambadoodii iyo systemkoodii iyo khadkoodii oo weliba loo badinayo saanoo hadhowto khadkii waxaas uga goyn, ma garata? Ya marka guddoomiyaha goobta la dhacaa, marka lala dhaco subaxii meesha la furayaa, dadkiiba dee laga soo daynaya albaabka codaynaya. Marka warqad kasta way shaambadaysantahay, systemku waa noocaa weeyaan. Marka hore warqadaha shaambadaysan lama dhiibdhiibaba.
Hadde ana goobta soo laga maayo.
Waayo warqadaha shaambadaysan haddii la dhiidhiibo waxaa laga yaabaa in laga kala xado ama laga kala lumo de meel kale ama wax la kala bedelo.
Hadde wakaa qofka marka loo dhiibo ayaa shaambadda loogu dhufanaya.
Guddoomiyaha goobtaa ku dhuftaba isagoo jooga maaragtay goobtii laga codaynayay.
Qolkiisa ku jira.
Ha, wuxuu caawo kaloo la sii dhacaya ama salaada hore shantu la dhacaya, wuxuu la dhacaya afarta. Adigu waa shaambado dhow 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 waad kaga siinaysaa, nus saac baad la dhacaysaa 1000 warqadood moogti, ya 2000 oo warqadood. Marka gudoomiye goob kasta, gudoomiyaha goobtaa la dhacay, shaambadana waxaa laga sii siiyaa xarunta dee gobolka hadde ama degmada.
Ha, waa halka dareenka laga qabo halkaas.
Ha, marka hawsha waa sidaa weeye.
Marka qof walba waa inuu waa qof walba warqadu sito waa inuu hubiyaa inay shaambadu leedahay.
Ha, gudoomiyaha goobtaa baa ku dhufanaya, de waa khasab, warqad kasta shaambad bay leedahay. Ya, oo warqad bilaa shaambada oo lagu codaynaya ma jirto, ma garata? Tan kale marka hawli waxaa loo baahanyay dadkii hawdka maaragtay, dad badan baa hawdka inaga jireen lala xiriiro, lasoo raro, ma garata?
Hawdkii la hadlay maanta, anaa la hadlay.
Haye.
Dhammaan waa la soo guray dadkii.
Waa way soo dhamaystirmeen, soo ma?
Dhammaan waxa laga soo buuxiyey qodreed kuwii xaggaa ka qaatayna waxa la keenaya Xaaji Saalax iyo Mulaaxe iyo Khaatumo iyo meeshaasaa dadka lagu soo guray niyow.
Ha, laynkaasoo dhan xaggaasaa la keena, qaybta kalena
Hal qofkoo kaadhsita lagama imanayo, lixta guguryo soo la soo qaada.
Ha, aad iyo aad waayo waxaan maqlay waa la xidhayaa.
Horta maya, mid baa idinka dabageliya. Berigii hore Muuse 2017-kii reerka Garxajis layla abaar baa ku dhacday, qof deegaanada qaar baan cidiba joogin, laakiin tan Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey iyadoo barwaaqaba kaadharka la qaatay, iyadoo barwaaqana waa la codaynaya, qofba lama waayayaba.
Ha, marka abaarta xunta dadku
Maanta waa cidee ku dagaal.
Ha, warba warkuu dhayay dee ugaaskii guud ee gudabursiguna uu hadlay moogti.
Ugaaskii guud baa hadlay, madaxweyne ku-xigeenkii baa hadlay,
Madaxweyne ku-xigeenkii u dhawid buu tegey, haa.
Ku soco markaa, Cawaalo.
Marka hawsha inaad way isku dhan tahay de waa kaadharkaasuna inaynu ku gurno badankooda. Dee nimanka ree Awdal la dib ugaaskii, de waa ugaaskii dhammaan la celiyey, ma garatay? Meesha laga celiyey de waad ogeed dhibaatadii ku dhacday. Waana kolley ninkaan aad bay uga dambeeyaan. Marka hawshaasuna way iska dhantay. De waxba ma hadhin badda labada cashaayr waxay noo hadheen berri tole waa iyo berri dambe, ma garatay?
Waa siintii salaasada weeye, arbacada waa.
Ha, arbacada lagu guraya, arbacada lagu guraya.
Arbacada lagu guraya.
Markaa muhiimadda waxa weeye ku guristaasun dadkana inaynu abaabulno, mataqaanaa, dee nin waliba hawsha intuu telefoon la diro hadday ugu yaraato, mataqaanaa, dee inta faamiligaaga tiraa ku kalaho ku rida, ma garat? Kaadharka waayo dadkeenu niyo anugu waan aqaanaa wadankii dad badanoo kaadharka iska haystoon waxanba inagu uma haysanaba wax saa u sii weyn moogta. Maba codeeyaan ba hadday doonaan, maba codaynayaan, way iska saxsaaxanayaan, qaar baa iska qayilaya, ma garat ya?
Horta inaad anigu warka ima siisidba, maalin walba soo qabataa, waan kugu agdaalaaba, waan ku salaamay bal horta.
Ku soco, ku soco, imika waxaana ku siiyey.
Haa, waniyo horta dee iminku meel laga hadlaaba ma jirto, xisbigu waaba iska guuleysto, dhaartunba harsan, ma fahantay?
Hay, waa ololeynaynaa una imika.
Yaa.
Waa ololaynaa, mucaaradnimana ma jirto, reer la sheegayaana ma jirto, waa la doorto wey. Waa soo wacaa. Arkadaa inanta, wicista iminka meel baan u wada jeednaa, iminka iskama soo horjeednay.
Ma iminka horta dee iminka meel baan wada jeedna, haa, oo waan u jeeda taas, wallaahi maasha Allah, waa arrin guula. Laakiin dee idinku halkan ubaad fadhidaane, muxuu ahaaye inaadeer Maxamedow, halkan waxaan arkaa Cabdalla Ismaaciil oo dhan oo Kulmiya, maxaad kuwa ula hadli weyda intaad halkaasun Garxajis Garxajis ka tahid? Maxaad dadka u odhan weyda Kulmiye kasoo baxa oo wadan soo gala?
Xagee bay joogaan kuwaas?
War waad ogtay dee alle kuwaas.
Annagu wixii halkaa jooga Kulmiye kore habaar baanu ku ogni.
Laakiin caawa waxa hadlay waa khudbadiisa dhegeysada Suldaan Xasan iyo inaa Siciid, ma dhegeystan khudbadooda?
Iyagu mina Siciid maan dhegeysan.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhabarka wallaahi ducadii lagaga tufan ku Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan madaxweyne mar hadduu inuu Siciidna Sacad Muse inuu Siciidba mar hadduu Muuse
Maanta waxaa ka soo goosto kale ninkii yaraaye la odhan jiray Wall Rimin ninkii lahaa.
Wall Rimin, ha, Ismaaciil.
Ismaaciil baa isna maanta, haa. Cid walba way israacday, cid walba waa wadani, wax laga cabsadona meesha ma jiro. Guur iyo guurdarrana waa loo tartamaya.
Iyo bileeyo talan Habar Jecla haddaanay jiri lahayn Somaliland maanta meel kale laga deydayla. Waa reerku wanaagsanaa, war waa dheeman.
Waarde waa baahiyeeyay aniga horyaa Maxamed soo ma la socotaan?
Ma bahayeyadaaba?
Mid waa la tay kiisa Axmed Faarax ay aniga baahiyeeya haya.
Reerku waa bismillaahi raxmaan raxiim. Waaryaa, qoladii Dhulbaanto waa bayla colowdo.
Maya, maya, inta caqliga leh way garanaysaa dee hawshaad ku jirto ma garanaysaa, laakiin wixii markii horeba iska kaa dee jacayl caashiqa iska kaa jeclaa imakana iska tago waxba saas sheegi maayo.
Marka waxa weeyaan.
Waxaa ballana in haddii uu xisbiga Wadani guuleysto intaasoo wado la dhisayo, welina waxqabadka 100-ka casho ugu horeysa la bilaabayo.
Maxaa la dhisayaa?
Intaasoo wado meel kasta 800 kilomitr square wadooyin la dhisaya.
Wadada Arab waa la ballan qaado 100 ka horeysa wadadii Balgoodla.
Malayada u horeysaba, Maxamedow.
Haddana Arabku weli Muuse la joogaanay taageerayaan.
Dee in adeer dadka marka wax loo qabto ayaynu canaanan karnaa. Waxba maynu
Waxaa been buu sheego, wuxuu ku yidhi intuu gudabiirsay gutigu ku yidhi ninkiina soo saara, dadkii run bay umaleeyeen, kelmadii bay run maleeyeen. Haa, anagu waan dixdaan isku ayaan muxuu dixdaan ayaanu ku tartamanaa muu yidhi.
Waa ku legdamaynaa buu.
Haa, dixdan ku legda waa sida ciyaalku ula hadlayba.
Waa dib jirta odagu, waa dib jir.
Haa, maxay ahayd kelmadii uu yidhi ninkiina soo saara, waxay u maleeyeen run bay u maleeyeen. Dad badan ba haa noo naxayo idin hadduu idin naxayo mushala idin naxo.
Laakiin Maxamedow halkaa inaan xaal ka bixi waayo dhe qolada Arab saa xaqiiqda ah.
Ugaaskii waaran baabuu soo jiraa layidhi.
Ma war waxaas waaranka ayaa.
Wuxuu yidhi odayaashii Habar Jeclo, wuxuu yidhi waan soo xidhxidhayaa iyo kuwii buurta galayba.
Horta liis buu soo
Soconaya khaatumadii waa laga dhigay hadde.
Inaar liis buu soo dhejiyey odayga kowdhe. Haddii waxa weeyaan wuxuu yidhi meesha haddaan boobo dadka xadhigga aan ku warayo waxaa ka mid a kow guddida beelaha Barsan, two guddida beelaha Garxajis, Three, ugaaska Arab. Four, xidigaha gees. Liis.